Moobiladu waxay ka mid yihiin qalabka ugu wanaagsan aan isticmaali karno. At the same time, sidaan la socno, telefoonada waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ee keeni kara in waqti naga lumiyaan. Muuqaalka waxaan doonaya inaan idinla wadaago application aad iyo aad u wanaagsan oo haddii mobilka aad ku shubato in badan hoos u dhigi doona screen timekaaga ama waqtiga ama inta saacadood ee maalintii aad mobilkaaga ku bixiso. So applicationkan waxaa la yihahdaa application waxaa weeye launcher ah. So launchers waxay inta badan ku shaqeeyaan Androidka ee iOS inta badan ma support garayaan. Launcherkuna waxaa weeye application awood u leh inuu wax badan ka bedelo ama customization aad ku samayn kartid muxuu ahaa muuqaalka mobilkaaga qaabka uu egyahay. So mobilka haddii aad default uga dhigto applicationka, isagoo dhan buu dabarogayaa, wuxuuna ka dhigi doonaa markaa inuu u ekaado qaab ka duwan qaabka aad ku garanaysay. Marka launcherkan wuxuu kaga duwan launcherada kale, asaga waxaa la yidhahdaa minimalist way. Wuxuu sameeyaa inuu mobilkaaga ka dhigo mid fudud oo dadka aanan ku mashquuleyn. Marka xitaa waxaa leeyahay dabkan wuu ku dhaqaaleynaya haddii applicationkan aad isticmaashid. So si aad ugu shubato, waxaad tegi doontaa Play Store-ka, kadibna waxaa ku search garaysaa applicationkan Before Launcher Go Minimal. Calaamadiisu waa calaamada buluugta aad imika arkaysaan ee dhexda beforeta kaga qoran tahay. Kaas baa ku shubanaysaa. So markaa ku shubato, waxaan tusin doonaa qaabka u customize gareyn karta, wax uga bedeli karta. Marka waa application aad iyo aad u yar. Imika uu dhameeyay, open baan dhahayaa. So marka aad furto applicationka, wuxuu kusoo saari doonaa screenkan. Wuxuu ku sheegayaa inaad started ama get started, aad isticmaalka applicationkan aad bilowdo. So markaa get started tiraaho, wuxuu samayn doonaa in xagga sare uu kugu soo qoro "Make Before your default". Sida caadiga imika haddii aan ka baxno, wuxuu samayn doonaa inuu meeshii kale nagu celiyo, sida caadiga uu ka dhigo. Marka si default ah uga dhigto, waxaa samayn doontaa set baa taabanaysaa, kadibna waxaa u ogolaanaysaa halkan Before Launcher baa taabanaysaa, kadibna waxaad u ogolaanaysaa in Before Launcherka uu noqdo default applicationkaaga ee launcherka ah ee mobilka uu kusoo kacay. Kadibna set default waa dhahaysaa. Intaa waxay ka dambeeya, imika haddii aan taabto calaamadda homeka, ma baxayo, halkan buu taagnaanaya markasto. Xaggan wuxuu kusoo saaray applicationskaaga. Halkan haddaa u fiirsata imika liiskan applicationada xaggan ku qoran, wuxuu ka bilaabayaa Maps, Photo, Gmail. Waa applicationada customka ama applicationada isticmaalaysa adiga mobilkaaga kugu jira. Halka marka hore aad ka arki jirta applicationka inuu dhibic dhibic noqdo, iminka magacyo noqonaya ama liis buu noqonaya. Tan waxay markaa yareynaysaa qofka isticmaalkiisa inuu mobilka waqti badan ku bixiyo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa applicationada halkan ka muuqda inaad customization ku samaysid oo aad ka dhigto dhowr application oo markasta isticmaasha, sida WhatsApp oo kale, ama inaad ka dhigto to do listigaaga ama calendarkaaga oo kale ee applicationada mar walba isticmaalaysid. So hadda wuu ku sheegayaa, wuxuu ku leeyahay "Long press to personalize", si aad u bedesho applicationadan press yara xaji uu ku dhahaya mid ka mid a. So ka hadda xajis iminka, waxaad tegaysaa kadib choose home screen apps daa furto, wuxuu awood ku siinaya applicationada ka muuqanaya meesha markaa inaad doorato. Iminka haddaa got it dhaho, kuwa hadda ii diyaarsan buu itusinaya. Waan ka reebaya qaabka kuwa aan rabin. Hadda waxaan ka reebaya oo kale messageskaan ka reebaya, Google Chromeka iyo Photoska iyo Mapskaan ka reebaya. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa tusaalehaan WhatsAppka oo kale ama Waafi, ama waxaan kusoo daraya Todoist oo kale, applicationada qofka muhiimka u ah markaa. Kadibna done baan dhahaya. Iminka markaan done dhaho, haddaan kusoo noqdo, saa arkaysaa iminka wuxuu itusinaya applicationada hadda aan soo doortay. Xitaa waxaad samayn kartaa inaad u samaysid siday u kala horeeyaan, inaad order u samayn kartid. Iminka haddii aan xajiyo kale, waxaan dhihi karaa reorder is home screen appska. Haddaan taabto, wuxuu awoodiisa inaa iminka contactskayga inaan xagga sare geeyo. For example, iminka haddii aan yara hayo, kor waan u jiidi karaa, xagga sare geyn karaa. Taasna waxay kaa ogolaanaysaa marka inaad applicationada kala rartid. Haddii aad u baahatid applicationo kale oo kugu jira mobilkaaga, sida TikTok, Messenger, Facebook, oo aad istiraahid marmar iska yara galna, haddii application mobilkaaga sidaa swiping ugu samaysid dhinaca bidix, wuxuu kusoo saari doonaa liiska dhammaan applicationada kugu wada jira. Marka applicationadii kaamee bixin, laakiin waa lagaa qariyay uun. So mar walba mobilkaaga haddaad lockga ka qaadid, mar kasta waxaa arki doontaa uun liiska dhowrka application meesha ku yaala, taasoo keeni karta hadhow markaa inuu yaraado mobilkaaga intaa ku mashquuli lahayd, oo keliya markaa telefoonkaaga furtay kaaga soo baxdo dhowrka application ee adiga muhiimka ku ah markaas mar walba isticmaashid. Marka waa application aad iyo aad u wanaagsan. Anugu mar walba waan isticmaalaa markaan Android isticmaalayo. Wuxuu hoos u dhigaa isticmaalkayga mobilka. Sidoo kale wuxuu ii fududeeyaa inaan markiiba helo applicationka aan u baahanahay. For example, imika haddaan rabo inaan Gmail galo ama WhatsApp aan galo ama Todoist aan galo, marka saa aan u eego waan arki karaa markii meesha ii yaalaan. Marka inta application aan doono waan ka dhigi karaa, wixii muhiim aan u badan kusoo dari karaa, wixii kale waan ka saari karaa. Marka applicationka linkigiisana xagga sare idiin soo dhigi doonaa, soo tijaabiya ayo muuqaalkana ka faa'iideen. Sidoo kale ha ilaawin inaad noo share garaysaa muuqaalkan si dad badan markaa uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.